Miskiinka yaree Muqdisho joogow, Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaan hawada Somaliland masaxi karin oo muruq baan ku dhex marin sidii miir.
Indhahaagoo shana ayaa lagugu dul ictiraafaya, 50 dowladood baa diyaar u ah.
Diblomaasi baa helay, nambar 9 ka ciyaaraya siyaasadda oo 4 iyo 5 ka ciyaaraya oo difaaca ka ciyaaraya, weerarka siyaasadda ka ciyaaraya, bahal diblomaasiyadana oo ciyaaraya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay.
Qaar ka mid ah shacabka gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalada habsami u socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay qaaday si wax looga qabto caqabadaha ka dhasha waxa loogu yeedho e-visa iyo maamulka hawada sare ee Somaliland, iyadoona shacabka gobolka Togdheer ay si weyn ugu hambaliyeeyeen guulaha waaweyn ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hoysay arrintaasi, waxaanay shacabku ay fariimo adag u direen maamulka Muqdisho.
Madaxweynaha Mahdiga Ilaahay u soo diray Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynuhu cirka iyo dhulkaba wuu xidhay. Qoladii koonfur iyo qadaadweyntii masiibaa ku dhacday, diblomaasi baa helay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waxba dee nagamay dhexayne, nasiibkiinni waa qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa hawadii Soomaaliya tidhi xubub caaro way nagala fududahay inay gacan ku dhigtay, oo maanta waxaan ku iyagii u hoggaansameen shuruucdii oo hawadii Somaliland waxaan ku idhahay u hoggaansameen diyaaradihii. Wasiir Fiqina waxaan leeyahay, waa adigii ilaa xuub caaro way ka fududahe, ma baratay maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan ku idhi isbeddelkii iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro? Waan bogaadinayaa inay hawadii gacan ku dhigeen.
Beri la yidhaa iyo wax bad la yidhaahdo iyo wax hawe la yidhahdo midna iskuma kaaba jiraan. Annagu waxaan leenahay calan, waxaan leenahay lacag, waxaanu leenahay bad, waxaanu leenahay cir, waxaanu leenahay xuduud. Inta waan ku kala tagnay. Wax alaalay wax Soomaaliya naga dhexeeya ma jiraan. Dhalinyarada waxaanu sheegayaa midnimada ha ilaashadaan, midnimada ha ilaashadaan. Annagu waanu soo dhimanay waddankan oo soo halganay. Madaxweynaha waddada wanaagsan maraya waxaan leeyahay hambalyeeya oo taageera. Waxaanu leenahay waad ka shallayn doontaa haddii aad ka joog weydo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu fariin adag ka bixiyo arrinka hawada ay Soomaaliya e-visa iyo waxaanaan garanayn ay la soo gelayso. Aad baan madaxweynaha arrinkaa ugu ammaanaynaa.
Waxaan hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland maadaama hawadii dadkii muwaadiniinta ahaa ee Somalilanderka ahaa loo soo celiyey oo qofka Somalilanderka ah uu ku dhoofayo hawlihii Somaliland. Waan hambalyeynaya. Maanta hawadaa la farafariyey, berri ganacsigaa la farafaraynaya. Ha u biqina, ha u yaacina. Waxa wax ka badan baynu u soo marray. Qabandii baa loo soo cunay, madaxaa la weynaaday berigii la qaxay ee qabandiga la cunay, nafaqa darro badan baa lagu dhacday. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, idinku waa wacantiinoo kaalin wacan iyo door wacan baa waddanka ka hesheene, haa, hana yaacina, hana tahriibina. Arrimihii dibadda heer heer sareynu ka maraynaa, Soomaaliya waynu kaga gacan sarraynay dibadda. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo shacabka dowladda hala garab istaago.
Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland guul aad iyo aad u weyn bay soo hoysay, hadday madaxweynaheeda tahay oo siyaasadda lagu hogaaminaya ay tahay siyaasadda madaxweynaha, iyo hadday wasiirka tahay duulistii hawada. Waxaan leeyahay jawaab u qalanta ayaad siiseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Waxaanan leeyahay gurigii Xasan baa ku duway.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Wax weyn bay qabteen, waxay istuseen qarannimada Somaliland bay muujiyeen, goonistaagga Somaliland bay muujiyeen, dadnimada Somaliland bay muujiyeen, ayagoo matalaya bulshada Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa aad iyo aad baad nigu hambalyanayaa, aad iyo aad baan nigu hambalyanayaa. Qoladaha koonfurtana waxaan odhan lahaa, war dee ciyaarta waa nin laga badiyey, 2-0 weeye, dulwaasac kaalaya ku dheh, waa sinkiin celinaynaa un. Marka waxaan odhan lahaa Xasan Sheekho waa kaa dhicisowday, ciyaar waa gelin dambe, faraha kala bax Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee ictiraafka dhowaan u imanayo, bisha Disembar u imanayo ee la ictiraafayo, faraha kala bax. Indhahaagoo shana ayaa lagugu dul ictiraafaya. Marka Xasan Sheekh waxaan dhuuftaada dib u laq, saadaashii hawada waa lagaaga badiyey, waxaa lagaaga badiyey oo kale ciyaarihii kale. Marka dee waan kala tagnay, lugtahana qaban.
Guusha aynu gaarnay haddaynu nahay qaranka Somaliland ee barnaamijka hawada, waxaan leeyahay miskiinka yaree Muqdisho joogow, Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaan hawada Somaliland masaxi karin Oo muruq baan ku dhex marin sidii miir. Markaa Somaliland waa muqadis, dhulkeeda, calankeeda iyo cirkeeduba. Somalilandna dee horey dagaal badan soo gashay. Nin kaarihii UNISOM ilaalinayo iyo jamhuuriyaddeenna cir iyo dhul iyo badba ee la ictiraafsan yahay isma gaari karno haddaanu nahay dadka shacbiga Somaliland. Ciidayaga iyo calankayaga iyo dowladdayadaba waanu dhimanaynaa. Lama taabtaan weeyaan hawada Somaliland. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha qaranku inuu noo keeno diyaarado casriya oon hawada ku kala xidhannaba oo xabaddiina diidda halkaa aan isbaaro u dhiganno. Markaa guusha waan taageerayaa, waan hambalyana madaxweynaha qaranka iyo siyaasaddiisa.
Marka Ilaahay uu xoolo kula doonayo, dadkeedu ku siiyaa. Marka xusbigaa Wadani markii Ilaahay inoo dooray uu inagu dhiibay xukuumadda, Ilaahay baa inoo dooray baan u malaynayaa. Waxa weeyaan, sidaynu wada ogsoonnahay, hawadii Somaliland way la wareegtay, ayadaa maamulanaysa. Sidaynu ognahay, baddeediina ayadaa la wareegtoo maamulanaysa. Insha Allahu tacaala, guusha iyo midnimada iyo nabadgelyada Somaliland ay gaadhay ee laga shaqaynayo, waxa weeyaan ay gacanta ku haysato, waxay u baahan tahay duco, isgarabtaag, bogaadin, midnimo, wada ilaashado. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, xukuumaddiinna iyo ciidankiina isgarab taaga.
Waxaan aad u bogaadinaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqo fiican ka qabatay hawada Somaliland iyo iibkiisaha Soomaaliya soo dhigtay. Waxaanu leenahay xuub caaro taadaadu ka shaqayn mayso Somaliland. Waxaan aad u hambalyeeyayaa wasiirka duulistii hawada Fu'aad, waa wasiir shaqadiisii gutay. Madaxweyne, aad iyo aad baan adiga.
Waxaan halkan doonaya inaan hambalyo uga diro shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu garwaday ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku hambalyanayaa hawadii aynu la soo noqonnay, aynu kaga adkaanay Soomaaliya, oo runtii iyagoo cadaawad iyo colaad badan dee inoo qabo. Mar labaad waxaan leeyahay shacabka Somaliland aan isku duubnaano.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.